Kale oo magaalada ka fog ka imaaday iyo dadkii kale oo reer Nairobi ahay oo sidaan layaab kale u soo baxay maanta, aadaad u mahadsantihiin. Waxay muujinaysaa geesinimada iyo go'aanka iyo sidaas ii aaminteen inaan maanta hordhig i noqdo oo isku soo baxdeen, aan aad aan mahad idinkugu celinaa. Marka waxaan ii xaqiijinaa inaan diyaar u ahay in gimbarka baarlamaanka Mandera East aan u istaaga oon arrintan hore usii wadna, annakoo samayn doono isbeddel la taaban kara oo dhaqse ah inaan ku samayno baarlamaanka Mandera, Mandera East iyo Mandera dhamaalaba, asagoo ku dhisan yahay mid cadaalad ah, mid loo siman yahay iyo mid sinaan ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheega arrin oo masab isbeddel waktigiisa la gaaray nin joojin kara ma laha. Isbeddelka Mandera East waktigiisa imaaday. Marka waa arrin markaan horey u soconaysa, nin joojin kara ma laha. Iyadoo fiirinayna oon u wada gurmanahayn kulligeen dhammaala oo maaragtay Abkay Cigaal Sharmaake iyo dadkii kale oo maaragtay nala degnaay, waa arrin aan hirgelin aan rabna 2027. Isbeddelka aan rabo maxaa ka mid ah? Isbeddelka waa weyn yahay, laakiin markii siir arrinta ugu weyn, ugu muhiimsan oon rabo inaan ka dhaliyo waxaa waa inclusive opportunity, yacni fursad loo wada dhan yahay oo lagu yaraynaa sinaan darrada oo sii bilaaran hays. Sinaan darrada waa equity oo sii bilaaran hays aan rabnaa inaan soo yarayna oo soo afjarna, khaas ahaan ka howlgalka. Ka howlgalka waxaa ka mid ah maantadan oo nin walba aas ka soo qayb galay arrintan oo campaignkan oo isbeddelka. Sidaasa waqti kastaba aan rabaa dadka inay uga qayb galaan talooyinka ka socdo constituency-ga iyo magaalada Mandera iyo dhinaca. Martan igu weyn waa tan ide oo sinaantaas. Sinaanta waxaa ka mid ah xagga tacliinta. Tacliin dad badan ayaa jira oo tacliinta waxaa waa dad yar, dad waxaa jira dhamaysan waaye sinaan darro daraaddeed oo bursary-ga aan helaynin, qarashkii kale loogu talagalay akhriskooda inay dhamaystaan aan helaynin, iyo tababaraha. Tababar maxaa yeelay akhriska waa meel, laakiin tababar oo shaqo ku heli karta ayaa la rabaa qofka inay heli kara, iyo shaqooyinka waddanka ka jira, constituency-ga, county-ga ilaa national government ka jira, iyo adeegaha bulshada oo dhan. Waxaas kulli aan rabnaa inaan aan sinne, iyadoon fiirinayna qofka binafsiga ah, qabaliyooyinka degan iyo degmooyinka magaalada, kulli inay ka siman tahay horumarka. I was saying that my proposed change is inclusive opportunities that reduce the widening inequalities in Mandera East, in particular on representation, education, training, employment, and service delivery. Tillaabadan maanta aan gaarnay maxaa nooga xiga? Waxaa nooga xiga inaan maaragtaan aan arrinteena hore usii daadihinna, siday odayaasha sheegeen, oo Sharmaake gaarsiinna, Murloweytan aan gaarsiinna, iyo dadka constituency Mandera East ku noolaay. Marka team xoog leh aan aduudi doonaa. Daarood guddi yarna Mandera ka samayni, mid yarna Nairobi aan ka samayni, mid guud oo waddanka dhammaale ah oo arrintan in loo hergelin rabna oo ka kooban dhallinyarada, gabdhaha iyo odayaalka aan hagaajin doonaa. Guddigaas oo ka bilaawda shaqada sidii arrinta Sharmaake loo gudbin lahay oo Marlo loo sii gudbin lahay. Xisbiga aan ku shaqayn doono waa wada tashan kula soo baxaynaa. Guddigaas ayaa fiirin doono line upkan hagaajin doono iyo xisbiga oo haddana waan kusoo tala celinaynaa, mid aan isku wada heshiinay ayaan la soo baxaynaa. Marka waxaan idin sheegayaa arrimaha aayaha soo socdo. Waxaan u arkayaa Mid oo maaragtay aad u wanaagsan. I'm seeing that the future looks bright and we are about to realize the change we strive to achieve. Isbeddelka aan rabna mid noo waa soo dhow yahay, waa noo muuqdaa, waana gaaraynaa. Marka waxaan Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala the prosperity of the Cigaal community and the Mandera people at large. Marka waxaan u baryaa maaragtay familigeyga Cigaal Sharmaake iyo dadka dhammaal Mandera horumar wanaagsan oo lagu waara oo lagu guuleysta adduun iyo aakhiraba. Thank you very much. Waa mahadsantahay.